Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta kormeer kusoo maray suuqyada magaalada Hargeysa, iyadoo maalmihii ugu dambeysana suuqyadaasi laga soo sheegayay sicir barar aada u baahsan. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo eegaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Faarax Riiraash.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta kormeer ku dhex maray suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, kormeerkan oo ujeedadiisu ahay mid ay u kuurgalayaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ee ku ganacsada suuqyadani oo sixir barar ku naafeeyey. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee ka ganacsata suuqyadani, waxaanay ka sheekayeen caqabadaha kusoo wajahmay xilligani oo kow ka yahay sixir bararka naafeeyey. Waxaanay carabka ku adkeeyeen inay isbeddel diyaar u yihiin oo ay dooranayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani si uu uga saaro xaaladan adag ay ku sugan yihiin dadkani danyarta ah. Waxaana hadalahoodii ka mid ahaa:
Darayaa doolarkii danka ma laha, uma baahna inay shicibka u danayso, iyagu dantooduunbay wataan, soo maad garan? Markaa dawladda waxaannu leenahay, haddaad dan ka leedihiin shicibkiinna waad u kici doontaan, haddii kalena maanta sii toobaan.
Haddaan ka hadlo barnaamijkan xusbiga Waddani saaka ummaddiisa ku dhex yimi ee Ilaahay khayra siiye ay dadkooda la qaybsanayaan dhibaatada iyo waayaha ay ku sugan yihiin, waayaha maanta lagu jiro uu la qaybsanayo xusbigani, ood mooddo inuu ummadda ka naxayo, ood mooddo inuu ummadda waayaheeda la qaybsanayo. Waxa weeye waxa maanta aynu ku jirnaa wax laga sheekayn kara maaha, waxaan soo koobi kara maaha, wax qof iyo laba ka sheekayn karaan maaha. Ummaddeennii way taxtaraysan tahay, dabaqad hoose iyo dabaqad sagxadda iyo dabaqad dhaxaa loo kala baxay. Waddanku xaalad khatar ku jiraa. Waxaan odhan lahaa ummadey, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo jeedinayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa ee maanta halkayga daawanaysa inaynu isbeddel keenno. Isbeddelku gacanteennu ku xidhan yahay, qori qaadan mayno, farteennu ku xidhan yahay isbeddelku, codkeennu ku xidhan yahay, aan isbeddel u codayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kormeerkani ku sameeyey suuqyadani kala duwan ee ku yaala caasimadani Hargeysa, waxaanay ka dhawaajiyeen ay ka xun yihiin dadkan danyar ee ku ganacsada suuqyadani, islamar ahaantaasina uu sixir barar ku naafeeyey inay wax ka qaban doonaan marka xilka ay koraan. Waxaana hadalahoodii ka mid ahaa:
Wuxun baanu aanu saaka u soo kallahnay inaannu la qaybsanno oo aanu waxna ka ogaanno dhibaatadaa sixir bararku hayo. Dad badanoo aan halkan kamaradda aan imaanin oo noo sheegay baa jira inaanay dheri dab saaranin maanta, sababta keentayna ay tahay maceeshad.
Waxaannu maanta horta u soo baxnay oon socdaalkaa u soo galnay inaannu dareenka aannu la qaadanno dadka Somaliland ee sariibadda Waaheen maxaa ahayd wax ku iibsada. Waxa mushaakila ciddii doolar haysataa waxbaabuu ku iibsan doonaa, laakiin ciddii aana doolar haysan ee Somaliland shilin maanta haystaa waxay maraysaa 1,015,000. Xaggee bay ka keenayaan lacagtaa? Islaanta yar ee maanta cadceeddaa aynu arkayno fadhida ee khudradda yar ku iibsanaysaa xaggee lacagta ka keenaysaa? Maanta khudraddii yarayd wax alla waxay u goynaysaa ma jirto.
Iibiyo minbar ilaa galbeedna loo kala raro. Waad arkaysaa xeryihii way madhan yihiin oo waxaa aafeeyey oo saameeyey waa sixir bararkii. Dadkii dayartaa waxay wax ku iibsadaan ma hayo. Intii ay jirtay xukuumaddan Kulmiye waxa iyaguna baaba'ay oo meesha ka baxay beerihii iyo wax soo saarkii tamaandhada. Dadkani waxa ugu fiican ee soo saara tamaandhay ahayd, sanadkiina 3 jeer soo baxda, tiina meesha way ka baxday.
De waa la arkayaa bulshadu inay laba xisbi oo kala tegey tahay, mid dadka la dareena iyo mid dadka dilaya weeyaan. Kulmiya dadku dilaya, Waddana dadku la dareen yahay.
Sixir barar iyo dollar baa xaadegaya oo aan saldhigaynin 3dii sane ugu dambeeyey. Waxaan u nimi suuqa dareen shacab, dareenkaa shacab oo ah inaannu la duruufnahay oonu ognahay shacabkayga qiimaha badan halka ay marayaan. Hooyooyin badan baa suuqii ka barakacay ooy saamaysay doolarkaa kacsani. Abaarihii dhacay ee dibadda ka dhacay miyadana waxaa ka daran abaarta magaalada ka dhacday ee uu keenay sixir barar. Dad badan baa noloshoodii maanta aan dab loo shidin.
Hooyadii iminka bartaa ka hadlaysaad ka duubteen waxay ka ilmaynaysay oo la qabandhacaysay ilmaheediioo guriga kaga timid oon iskuul haysan, oon waxbarasho haysan, oon waddo haysan, oo cashuurtii joogta looga qaadayo, xaan shaqadeediina iska xidhay oo sixir bararka cirka marayo. Waxaannu shacabka ugu baaqaynaa dhibtaa jirta waa dhib Ilaahay qaadi karayo, waa hagardaamooyin xukuumadda Kulmiye xisbigeedu sababeen. Gacantiinna ku ciilbaxa, idinku tashada, barteedu xal moodaan iyo xisbigeedunu u aragtaan inuu xal idin yahay.
Codka siiya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanu carabka ku adkeeyey inuu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu wado isbedel oo wax ugu qaban doona dadkan danyarta ee ku qanacsan suuqyadani kala duwan ee ku yaala caasimadani Hargeysa oo ku sugan xaalad xun. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Sicir bararku waa dhibaatada ugu weyn ee guri walba garaacday ee gashay weeye. Sicir bararku waxa weeye waa caafimaad darray wadataa, gaajuu wataa, wuxuu wataa jahli buu wataa, wuxuu wataa kala qobqab buu wataa, wuxuu wataa dhibaatoo dhan buu wataa. Sicir bararku wuxuu wataa musuq maasuq buu dabada ku hayaa, wuxuu dabada ku hayaa burbur qaran buu dabada ku hayaa. Waxaana si wanaaga annagu waxaannu ku soconnaa rajo soo celintii. Xisbigu wuxuu wadaa rajadii buu wadaa. Waxaannu halkan u nimi bil ama labaa hadhay, dalka inoo ilaaliya, dhexda iska xidha, fartiinna wax ku beddelaysaan. Maanta fartiinnunbaa wax beddelaysaa. Rajadiinna soo celiya, dalkiinna ha ka quusannina, doona inaa isbeddel samaysaan doona.
Isku soo wada duuba, kormeerkan ay maanta sameeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku soo hagaagaya xilli muddooyinkii u dambeeyey curkaas kusii shareerayay doolarku. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raas, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.